Ciidamo horleh ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdulaahi Bakayle.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamo booliis ah oo ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Ciidankaas oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxiidiin Gacme. Ciidankan ayaa lagu biirinayaa ciidamo loo qorsheeyey inay howlgallo ammaanka lagu sugayo ka sameeyaan magaalada Boosaaso, sida uu sheegay taliyuhu oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso kadib markii ciidamadu ay gaareen.
Waxaan hadda shirkan jaraa'id u qabanaynaa ciidankii ka howlgeli lahaa magaaladan oo waxa wasakhda ah oo ku jira ka sifayn lahaa qayb ka mid ah ayaa halkan ka shaqo bilaabaysa. Qaybta kale oo howlgalka hadda ku jirta oo howlgal hadda ku maqanna berri galab baan iyagana haddii la hidmo la hadlaynaa oo aan iyagana aynu howlgalka ay bilaabayaan. Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay qayb ka mid ah inay ka sifeeyaan argagixisada iyo mukhaadaraadka iyo wax alla wixii xun iyo ciyaalka, wax alla wixii xun ciidankii sifayn lahaa wey. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa oo ku amrayaa dadweynaha in si fiican loola dhaqmo, dadweynaha in xiriir wanaagsan lala yeesho, dadweynaha in xogta ay soo gudbiyaan ee aan la shaacin, waxa xun oo cadowgaa oo dhibayana inaad ka soo qabataan. Waxaad yeelaysaan ha biqinina. Maantana isgaarsiin baa jirta, qofku meel buu gelayaa, wixii message buu ku soo dirayaa, sirtiisuna bixi mayso, sirtiisu bixi mayso. Waxa weeye wixiina waa la qabanaya, wixii xumaana waa la qabanaya. Waxaan u sheegaynaa cid alla ciddii waxaa ka tanaasulaysa oo ka baxaysa waa u furan tahay, diyaar baanuna una, waana soo dhowaynaynaa. Cid alla ciddii xog keenta dhabana abaalmarin dhabah bay leedahay.
Howlgalladan ay ciidamadu ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada ayaa keentay kadib markii kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay magaalada Boosaaso ka geysanayeen dilal qorshaysan maalmihii ugu dambeeyey. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, Garowe.